Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga wareemi jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa daraasaynta wax soo saarka xoolaha, luqadda qalaadna ku noqonaysaa Learning of Agricultural Science, especially the Department of Animal Husbandry. Okay, casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu hore soo qaadanay nooca markaa lo'da ee laga helo. Ilaa iyo afar nooc baan soo sheegnay oo markaa lo ah oo laga helo dhulka Soomaalida. Mid kasta waxaynu soo sheegnay inay midabaday leeday, waxaynu soo sheegnay culeyskeedu intuu leegayay, weightkeedu, waxaynu soo sheegnay meelaha laga helo, gobollada Soomaalida meelaha laga helo. Waxaa intaa noogu xigay, waxaynu soo sheegnay nafaqada u baahan ay u baahan tahay lo'du ee daruuriga u tahay. Waxaynu niri waxay daruuri u tahay nafaqada lo'du. Casharkan casharkii ka horreeyay baynu soo sheegnay, laakiin xaga baan dib u yaro muraajacaynanaa summary. Casharkii hore idinkamaan siin. Markaa waxaa kow kaa water, biyihii, energy baa ku xiga, protein baa ku xiga, mineral baa ku xiga iyo vitamin baa ku xiga. Markaa intaa nafaqadood ilaa iyo meelaha shan nafaqadood weeye. Shantaa nafaqooyin mid kasta isdul taaganaa aynu markaa description yar ka bixinanaa. Waxaana ugu horeeya number one, water, biyaha. Xaddiga biyo u baahan tahay lo'du siday markaa nafaqo ku filan u hesho ilaa waa imisa? Okay, guda galno. Water is essential for all livestock. Horta biyuhu waxay muhiim u yihiin, daruurina u yihiin noolo kasta, and producers should plan for an adequate supply of water when designing any type of livestock enterprise. Haddaba waa in markaa qolada producersku waa inay markaa qorsheeyaan, balaana u dejiyaan biyo ku filan xoolaha markaa ay maxay ahayday enterprise ku sameynayaan amba ay dhaqayaan. Dirty stagnant water can lead to inadequate water consumption. Biyo wasakhaysan oo markaa aan filter garaysanayn oo adagi waxay horseedi karaan inay markaa in markaa maxay ahayday biyo la'aan ay dhacdo amba biyo wasakhaysan la cabo, which will reduce feed and forage intake. Neefkii markuu biyo wasakhaysan la cabo oo kale, de macnaha waxa naaqus masa reduction uu ku dhacayaa feed and forage intake, calafkii iyo quudkii uu markaa intake ku sameynayay ee uu qaadanayay, compromise livestock performance. Waxayna markaa usu dhigaysaa performancegii markaa neefkii xoolaha ay biyaha wasakhaysan cabay. The amount of water required depends on the physiological stage of the animal, body size, the climate and the climate. Haddaba inta ilaa inta xaddi ee markaa biyo ee markaa u baahan, ilaa inta xaddi ee biyo ay u baahan yihiin markaa neefku si uu nafaqo ku filan u helo, waxay ku xidhan tahay uun physiological ahaan xaaladda uu ku sugan yahay markaa maxay ahayday neefkii iyo body sizekiisu, ma body sizekiisu markaa ama weightkiisu inay ma weight weyn ba aduma neef waxa weeye qar weyn ba. Neef qar weyn hadduu yahay biyo badan buu u baahan yahay, hadduu neef qar yar yahayna biyo yar buu u baahan yahay, hadduu neef dhexdhexaad yahayna biyo dhexdhexaad u baahan yahay. Iyo the climate, cimiladuna way saameysaa markaa neefka ilaa inta biyo u qaadanayo. Oo say u saameysaa? Iminka oo kale qaboobaha neefku biyo badan ma qaadan karo, waayo biyihii baa barafo, dee cunihii baa xanuunaya. Like siday la tahay aniga daraasad kamaan samayn, laakiin weliya waa qiyaasteedu un. Marka adiguba idinkuba daraasad kusoo sameeya, saameyntaan u qaata climateku sidee buu saameeyaa inay biyaha uu qaadanayo markaa buu cabayo neefka xoolihii si uu markaa nafaqo ku filan uu uga helo biyaha. Okay, cattle require from 3 to 30 gallons of water per day. Haddaba lo'du qiyaas ahaan waxay u baahan yihiin ugu yaraan 3 ilaa 3 to 30 gallons of water, 3 ilaa iyo 30 gallon oo biyaa inta udhaxaysa maalintii. Laga bilaabo 3 ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa, 3 ilaa iyo 30 gallon oo biyaa inta u dhaxaysa ayay markaa lo'du u baahan tahay maalintii. Okay, aynu ka soconno.
Energy. Lo'du waxay u baahan tahay energy, tamar. Energy requirements vary greatly with the stage of production. Inay haddaba energy requirementiga amba maxay ahayd baahida ayna markaa neefka lo'da uu qabo energyga, tamarta, aad iyo aad bay uga duwan tahay xaaladda markaa maxay ahayday kolba production, xaaladda wax soo saar ahaan ee markaa uu neefka ku jiro. Neefkan hadduu wax soo saarkiisu aad u sarreeyo, performancegiisu wacan yahay, of course wuxuu u baahan yahay energy fara badan iyo tamar fara badan. Laakiin neefkan markii hore hadduu performancegiisu poor ahaa, dee walaala energy maxaan kaaga khasaariyaa? Waa khalad ba waxaan energy ku sii baan iska kaa qasho, iska kaa cuno. Markaa waa kaa. And adequate amounts of energy are extremely important to late gestation and early lactation. Inay haddaba energy bilaa qiyaasa oo markaa maxay ahayday inay ku filan ayuu u baahan yahay, ay aad iyo aad ugu baahan yihiin weliba xilliga markaa ay lo'da ku jirto late gestationka and early lactationka. Gestation iyo lactation, labadaa kelmadood ayaan in yar isira dul istaagayaa, ayaan markaa laba eray baan idinka odhanayaa, waayo in badan bay nagu soo noqnoqdaan lactation iyo gestation. Lactation oo maxaa tahay? Lactationku waxa weeye markaa waa hanaanka amba habka ay markaa xooluhu usoo saaraan caanaha, inay uga soo saaraan markaa maxay hayday uga soo saaraan markaa mammary glandska ee markaa ku dhex jira naasihii. Adigu waa habka markaa uu neefku maxay hayday uga soo saaro caanaha neefku markuu irmaanyo oo kale. Waka inay gestationkuna waxa weeye waa xilliga markaa neefku uu dhalo. Dee markuu neefku dhalo, dee kadib neefka femaleku markuu dhalo kadib ayuu markaa maxay ahayday lactation ku yimaada, ayuu markaa maxay ahayday neefku caana bixiyaa. Okay, energy markaa labadaa xilli marka lagu jiro, neefku markuu dhalayo iyo markuu markaa maxay ahayday caanaha bixinayo oo la maalayo, energy fara badan oo ayuu u baahan yahay markaa daruuri u yahay. Energy deficiencies can cause reduced growth rate. Haddaba energygoo naaqus noqdaa wuxuu sababi karaa, ayuu horseedi karaa, can lead to the cows reduced growth rate, in markaa koriimihii neefku markaa hoos u dhaco ayuu sababi karaa energyga ama tamartoo yaraataa. Loss of weight wuxuu sababi karaa oo kale in markaa weightkii amba miisaankii ama body sizekii uu lumo neefku. Reduced fertility, inuu markaa maxay ahayd fertilitygiisii amba markaa inay adigu xagii markaa reproductionkiisii oo kale u yaraato. Lowering milk production, in markaa maxay ahayday caanihii iyo yuralkii caananeed ee laga helayay neefka lo'da uu aad iyo aad u hooseeyo. And reduced wool quantity and quality, in markaa haragii iyo woolkii maxay ahayday huwi uu markaa neefkani lahaa uu markaa bilaa quality noqdo iyo bilaa quantity-na noqdo. Okay, intaa way dhici kartaa walaa leeyahay. Energy is obtained from carbohydrates in the plant material and can be stored in form of body lipids. Energy-ga waxaa laga helaa buu ku leeyahay carbohydrate ayaa laga helaa, carbohydrate-ka ku jira markaa dhirta, waxaana loo store garayn karaa, loo kaydin karaa gudaha markaa neefkii lo'da gudihiis baa lagu kaydin karaa, isagoo form ahaan, form lipids ahaan markaa u kaydsamaya. However, si kastaba ha ahaatee, heavy demand is against fat stores as an energy source to meet daily needs may delay stress and reduce consumption in breeding females. Live weight gain can only occur after the animal's energy requirement for maintenance and lactation are met. Okay, xagan wuxuu noogu sheegay inay waxaa jira heavy demands baa jira, dalabaad aad iyo aad u baaxad weyn baa jira oo markaa loo baahan yahay inay energygii loogu baahan yahay si markaa maxay ahayday nolol maalmeedkii caadiga ahaa ee markaa neefku qabsanayay soo qabsado, energy ayuu aad iyo aad ugu baahan yahay. Marka inay In markaa maxay ahayday weight gaining uu ku dhaco, markaa maxay ahayday in markaa miisaankii neefkuna koro, waxaa dhici karaa waxaa sababi karta markaa neefkii oo markaa energy fiican qaatay, energy fiican qaatay. Feed intake is regularly is regulated by an animal's energy needs. Inay markaa qaadka amba quudka inay ee uu markaa uu cunayo neefkii lo'dahaa, waxaa markaa maxay ahayday lagu meel mariyaa in markaa maxay ahayday by an animal's energy needs. Inay neefkani markuu qaadkiisu amba qaadkiisu quud ahaan uu bato, oo markastoo markaa energygiisu uu bato, markastoo markaa wax intakegiisuna yaraado, oo markastoo markaa energygiisu uu hooseeyo. Intaasuu buu nagu sheegayaa. Therefore, sidaa laajigeed, energy should be considered first when attempting to balance animal diets. Marka la balance garaynayo animal dietka, waxa shayga ugu horeeya la doonaya in la eego waa inuu noqdaa energyga. Adequate energy concentration in the diet allow cattle to utilize such as protein, vitamins and minerals. Energy ku filan in markaa uu neefku helo waxay horseedi kartaa in markaa dietkii neefku uu wanaagsanaado, horsarena u kaco, markaa wax soo saarkii protein laga helayay, vitamine laga helayay iyo mineral laga helayayba intaasiba kor bay u qaadmayaan. Some of the major determinants of animals' energy requirements are inay neefka lo'da waxyaabaha ugu waaweyna markaa ka caawinaya in la eego inuu energy u baahan yahay waxaa ka mid ah weight, miisaankii oo kale. Weightka neefku hadduu hoos u dhaco amba weightkiisu yaraado, waxaad fahmaysaa inuu nafaqo u baahan yahay. Waa number laba, body condition score. Body condition score, scoreka 1 over 10 body conditionka, xaaladda markaa jir ahaaneed uu neefkani leeyahay waa ilaa iyo markaa physical ahaan waa ilaa iyo imisa. 5 hadduu ka hooseeyo nafaqo u baahan yahay, 5 hadduu ka sareeyana waa iska normal. Milk production, wax soo saarkiisa caaneed. Neefkan wax soo saarkiisa caaneed waa sidee? Wax soo saarkiisu ma sareeyaa, ma hooseeyaa, ma dhexdhexaadba, waa sidee? Hadduu sareeyo waa energygiisu wacan yahay, energy badan buu u baahan yahay. Hadduu hooseeyana energygiisu uu liitaayo, energy fara badan buu u baahan yahay. Rate of growth, rate of growth, markaa baaxadda dhalmeed maye baaxadda koriimeed ee markaa neefkani korayo waa sidee? Xagaa koriimena laga eegayaa. Koroomihiisu hadduu hooseeyo waa wuxuu u baahan yahay nafaqo. Hadduu koroomihiisu wacan yahayna nafaqadaa la siinayo waa lagu wadayaa oo uma baahna markaa excessive nutrient. Level of activity, marka heerka waxqabad, heerka uu markaa maxay ahayday ilaa intii uu active yahay neefkan iyo shaqayn karaayo yaa uu hawlkar yahay. Marka waa ka taasina la eegayaa. Impacts of climate, sidee bay u saameysaa neefkan cimiladu markay heatka tahay, markuu kuleylahoo kale neefkani siduu noqdaa, cold xilliga qabowahoo kale neefku siduu noqdaa, humidity iyo xilliga markaa maxay ahayday qabowga baani jiro amba humidityga xilliga qoyaanku jiro, qabowga iyo qoyaanka isku jira uu jiro, neefkani xaalkiisu siduu noqdaa. Neef iska caawinaya miyaa mise waa neef markaa inay u sahlanaanaya in qabowgaas uu haleelo ku dhaco? Saaxiib, haddaan dib ugu yara noqono, summaryna laydinka siiyo, waxaan soo sheegnay in markaa waterku ay shayga ugu horeeya u baahan, nafaqada ugu horeeya u baahan yihiin loodu ay tahay. Looda keliyana ma ahe, noolo kastaaba biyaha uu baahan yahay, uu ku tiirsan yahay. Inay waxaa xigaysaa alaalihtaan ka yara boodin waterka isira dul istaagay biyahu. Waxaa la yidhaahdaa inay meelaha 33 ilaa iyo 30 gallon oo biyaa inta udhaxaysa ay lo'du maalintiiba u baahan tahay. Energyga xijinaya oo tamartiya, energyga in badan baynu soo dul marnay. Tamartu waxaa la yidhi waa very very important marka la joogo cattle productionka. Ina Ilaahay kuma sameysa diidee.
Waa iska English, waa iska akhrisan kartaan. Tamartoo yaraata amba neefka tamartoo ku yaraata waxay horseedi kartaa, waynu niri, in neefkan koroomihiisa yaraado, in markaa weightkiisa hoos u dhaco, in markaa fertilitygiisa hoos u dhaco, in markaa lower milk production, wax soo saarkiisa caanad yaraado, in markaa reduce wool quantity and quality. Intaasba ay dhacaan ayay horseedi kartaa. Marka intaa si looga hortago waa in neefkan energyga loo wanaajiyaa. Inay markaa xagaa intaasaan soo sheegnaynaa energyga, waxna filmaanaa sheegin. Neefka markaa energyga loo wanaajiyana waxay sababi kartaa iyo horseedi kartaa in laga helo wax soo saar caanood oo fiican. Intii markii dhawadan soo sheegnay cagsigeeda ayuunbaa dhacaysa haddii markaa energyga neefka loo wanaajiyo. Sidee baad ku garanaysaa inuu neefkan energy u baahan yahay in kale? Waxaa jira dhowr qodob oo muhiim ah in la tixgeliyo marka arrimaha lala falgelayo. Waa number one, waa weightkii, body condition scorekii, milk productionkii, rate of growth, level of activity, the impact of climate, air cold and humidity and etc. Saaxiibayaal, caawa casharkeenu xaggaas uu ku egiyey. Inay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan kale oo xiisa badan, insha Allah.